Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaa isla eegi doonaa qaybta labaad ee Chef for Killer. Haddii aadan soo daawan qaybtii hore, soo daawo si aad ula jaan qaaddo qaybtani. Intaan gudagelin muuqaalkeena oo qurxiyo oo like ku dhooba.
Qaybtan halkan ayay ka bilaabanaysaa. Atriishadeena adeerkeed sida uu wada waxa uu keenay guriga, iyadana inta albaabka ay soo gelisay dhulkii ayay ku dhacday. Adeerkeedna uma naxariisan, wuxuuna u sheegay in ay kacdo, nolosheedana ay kaligeed ay isku tiirsanaato. Gurigii ayayna labadoodii soo galeen. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeena iyada oo hurda, adeerkeedana uu dhinac fadhiyo, wuxuuna aaminsanyay inuu mas-uul uu ka yahay geerida waalidiinteeda. Ugu dambeynna waa ay hurdo. Subaxdiina markii ay soo toosto, wuxuu usoo kaxiyey dhankii iskuulka, isagoo iskuulkana ka diiwaangelinaya. Atriishadeena fasalkii markii ay timid, ardaydana isku fasalka ahayn waxay bilaabeen in ay ku maadsadaan iyaga oo dhibcaha ka tirsanaya. Ugu dambeynna waxay damcaanba in ay handadaan iyaga oo garaacay, balse xariifkan ayaa ka celiyay, waana Roy, isagoona u sheegay inay faraha ay ka qaadaan, ciddii taabatana isaga iyo iyaga ay is arki doonaan. Ugu dambeynna ardaydii fasalkii ay isaga soo baxeen. Dibadii markii ay yimaadeen, qof walba oo ardayda ka mid ah waalidiintoodii ayaa banaankii ku sugaya. Atriishadiina meelihii ayay eegtay, cidna halkaani uma joogta, waxayna bilowday in ay xoogaa yara socoto iyada oo hareeraha ee eegaysa. Roob ayaana da-ay, wax daladana ma wadato. Sidii ay u socotana adeerkeed ayaa halkaani yimid. Gaariga ayuuna u joojiyey, wuxuuna u sheegay in ay soo korto, balse atriishadeena ciil iyo xanaaq dartii waxay u sheegtay inaysan soo koreynin gaariga, waxayna go'aansatay in ay lugeyso. Labadoodii oo wada socdana waxay bilaabeen inay wadadani dheer ay qaadaan. Ugu dambeynna gurigii ayay yimaadeen. Atriishadeena daal dartii waa ay la hurdo. Subaxdiina markay ay soo toostay, adeerkeed waxa uu bilaabay quraac hay kalaasa inuu u diyaariyay, iyadana waxa ay soo aaday iskuulkii. Halkaana markay ay timid, ciyaalkan ayaa bilaabay in ay handadaan, iyagoona ugu dambeyn kusoo rido qolkan, waxayna bilaabeen in ay ku xiraan. Atriishadiinana waxa ay ku jirta subaxdii ilaa iyo habeenkii. Habeenkiina markii la gaaray, atriishadiina cabsi zaa'id ah ayaa dareentay, waxaana usoo muuqday bahalkii argagaxa ee ka biqi jirtay, waxayna bilowday albaabka in ay garaacda si loogu furo, balse ma jirta cid u jawaabaysa oo albaabka ka furaysa. Ugu dambeynna waxay xasuustay hadalkii adeerkeed, kaasoo ahaa haddii ay u baahato keliya in ay magaciisa saddex jeer ay ku dhawaaqdo, isagana uu imaan doono. Durbadiina waxay bilowday saddex jeer inay ku dhawaaqdo magaca adeerkeed. Albaabkii ayaana furmay, waaba isagii oo albaabka taagan. Laabtii ayuuna geliyay isagoo halkaani kasoo kaxeynaya. Muuqaalka dib ayaa loola soo celinaya. Waxaynu aragnaa naagtii oo weli dibadda taagan, waxayna isku dayaysaa atriishadeena in ay ku qanciso inay albaabka ay ka furto, iyadana gudaha ay soo gasho, balse atriishadeena waa ay ka diiday, waxayna aaminsan tahay naagtan in ay qiyaamayso, waxyaalo kalena ay damacsan tahay. Dabeedna iyada iyo Roy waxa ay yimaadeen miiskan, waxayna bilaabeen kombyuutarka in ay dib ay u baaraan, iyaga oo xog badan ka ogaanaya shabakadani ka dhisan internetka. Dabeedna intay baaristoodii waday, waxaa loo soo muujiyey saddex kategori in ay ka kooban yihiin dadka ka tirsan shabakadani. Kategoriga ugu horey waa midka guduudka, waxaana ku jira koox dilaayaal iyo basaasiin ah. Midka ku xigna waa midka jaalaha, waxaana ku jira kooxaha ka ganacsada hubka noocyadoodii kala duwan. Midka saddexaadna waa midka cagaarka, waana koox aan la garanaynin awoodda ay leeyihiin iyo meesha ay qaabilsan yihiin. Dabeed intay baarista wadeen, waxay halkaana ka dhex arkeen magaca atriishadeena, waxayna ka tirsan tahay kooxda cagaarka. Iyagoo aada u yaaban ayay durbadii maqleen dhabaaq dhanka iyo daaqadii ayayna eegeen, waxaaba taagan diyaarad drone iyada oo bilowday inay rasaas ooda kaga qaado. Labadan dhulkii ayay ku dhaceen, balse halkaani waxaa daaha laga qaadaya muraayadani inay tahay mid proof ah aan xabadda karin. Isla markaana labadoodii waxay usoo careen dhankii albaabka dambe, iyaga oo bilaabay inay halkaan isaga baxsadaan, balse markiiba waxay ogaadeen diyaaradaha daroonka inay guriga ay ku hareereysan yihiin. Mid ka mid ah diyaaradihii ayaana awooday inay kasoo galaan albaabkii ay fureen labadooda. Royna markii horka waxa uu dareemaba noloshiisii gebi ahaanba in lasoo afjari doono, balse nasiib wanaag atriishadeeni ayaa kasoo gaartay, iyadoo awooday gebi ahaanba inay burburiso diyaaradani daroonka ah. Dabeedna muuqaalka dib ayaa loo celinaya. Waxaynu aragnaa atriishadeeni iyo adeerkeed iyaga oo jooga duurka. Islamarkaana atriishadeena adeerkeed waxa uu bilaabay atriishada inuu baro sida bistoolada loo furfuro layskuna rakibo. Ugu dambeyna wuxuu gudagalay inuu baro sida wax loo toogto. Atriishadeenana waxa ay ku guuleysatay tababarkaani. Dabeedna muuqaalka waqti xadarkan ayaa dib loogu soo celinaya. Waxaynu aragnaa mid ka mid ah diyaaradihii kale iyadoo awooday inay albaabkani ay kasoo gasho. Roy iyo atriishadiina waxay bilaabeen in ay soo qaadaan armaajada aan xabadi karin albaabkeeda, iyaga oo isku qaranaya si ay rasaasta kaga gambadaan, balse diyaaradii gantaal ayay ku dhufatay, labadoona dhulkii ayay ku dhaceen, waxayna guda gashay diyaaradii gebi ahaanba in ay ka takhalusto. Balse nasiib wanaag waxaa kasoo gaartay naagtani iyada oo bilowday in ay toogato diyaaradda daroonka ah. Gebi ahaanna halkan ayay deactive kaga dhigtay. Islamarkaana Roy markii warka diyaaradda dhulkii inay ku dhacday, waxa uu damcay gurigani inuu isaga baxsado, balse naagtan ayaa qabatay, dhulkii ayayna ku garaacday, iyada oo guda gashay in ay cirbidani ay ku durto si ay u suuxiso. Dabeed atriishadeeni ayaa aragtay, waxayna bilowday inay soo weerartaan. Labadoona halkan ay ku dagaalameen, balse naagtan waa mid aad u awood badan, xirfadna leh, waxayna ku guuleysatay atriishadeeni inay dhulka ay ku garaacday, gacanta ayayna si xun kaga qabatay. Waxaana u sheegtay inaysan iswaalin, iyadana ay tahay adeerkeed saaxiibadeed, halkanina ay u timid iyada in ay badbaadiso. Islamarkaana labadoodii meel fog ayaa laga soo toogtay, waxayna kala galeen labadani aag. Waxayna bilowday naagtani inay isbartay atriishadeeni, iyada u sheegaysa inay tahay gacanyaraha dhabta ee adeerkeed. Dhan kale waxaana loo muujinaya koox burcad ah oo hub wata, waxayna u diyaar garoowayeen sidii ay guriga atriishadeena ku gali lahaayeen. Dabeedna waxaana loo muujinaya gaarigii aan bilowga filimkii kusoo aragnay, waxaana saaran Sanju, wuxuuna diiradda ku hayaa guriga atriishadeena, isagoo oo raadinaya fursadii uu ku toogan lahaa atriishadeena haddii ay isla Si uu madaxa uu fujiyo. Balse mar qura Sanju waxuu arkay qiiqa bamka, aad ayuuna u argagaxay, waxauna gartay inay halkani ay joogto dagaalyahanada farta ka xiran ee Marso, isagoon u sheegay hogaamiyaha gaangiska halkan in ay joogto Manso, ina doonayso inay caawiso atriishadeena si ay nafteedii ay u badbaadiso. Balse hogaamiyahan ayaa u sheegay Sanju Mansi iyo Mansiyaala haddii halkani ay joogaan inaysan hadafkoodii hor istaagi karin, halkanina ay kusoo afjari doonaan atriishadeena. Balse xaqiiqdii waxaa daha laga qaadayaa Mansi inay tahay gacan ku dhiigle xirfad badan oo ka tirsan shabakada internetka, waxaana leedahay laba calaamadood oo casaan iyo cagaar ah, mana fududa in si fudud lagu soo afjaro Manso. Muuqaalkan waxaa dib loogu celinayaa bilow filimka. Waxaynu aragnay atriishadeena iyo isku dayeysay in ay tagwato Sanju, balse nasiib xumo shiishkii ayaa la waaday. Sanjuna aad ayuu u argaxay, wuxuuna ku sheegay kooxdiisa atriishada inaysan fuudan gurigana aysan gelin. Balse xariifkan inta suwaala ayuu isku dayay inuu guriga uu galo, balse Manso ayaa madaxa jebisay. Kooxda inteeda kalena waxay bilaabeen rasaasta teela in ay ku tuuraan guriga, iyada oo Mansi ay iska dabxirayso. Islamarkaana Mansi fikrad ayaa kusoo dhacday atriishadeena iyo Roy ayana u sheegtay in ay ka baxaan albaabka dambe. Labadoodana waxay bilaabeen inay soo qataan albaabka armaajada aan xabadi karin, iyagoo isku qoranaya ayna dibadda ugu soo baxeen. Sanjuna waxa uu damcay in uu toogto, fursad ayuuna ku raadinayaa, balse Mansi ayaa fursadeedii ka faa'iidaystay, iyadoo Sanju xabadii la sigtay, waxayna madaxa fujisay darawalkii. Sidoo kalena Roy iyo atriishadeen siday u socdeen waxay soo galeen baqaarkan, iyadoo atriishada ay aragtay halkani inuu ku xiran yahay lock, waxayna bilowday inay isku daydo in ay furtay albaabkani, balse dhowr jeer waa ay ku guuldareysatay. Isku dayo badan ayayna samaysay, iyadoo dib u xasuusta hadalkii adeerkeed, kaasoo ahaa in ay xasuusato 40 nambar ee ugu dambeeya kaarkeeda. Ugu dambeyna waxay ku guuleysatay albaabka in ay furaan, labadoodana gudaha ayay usoo galeen. Waxaana halkan ku kaysan hub aad u tiro badan noocyadiisii kala duwan. Silima filanan waxaa soo muuqday xariif weji duwan oo bistoolad wato, waxaanu ku amray labadooda inaysan isdhaqaajinin, waxaana usoo tuuray jeebadani isagoo amray inay gacmaha ay iska xidhaan. Balse atriishadeena waxay bilowday inay soo qaaday jeebadani, iyada oo ka faa'iidaysanaysa fursadeedana waxay bilowday xariifkani in ay weerarto. Ugu dambeyna waxa ay kala wareegtay bistooladii. Dhan kale kooxdii gacan kudhiglaasha waxay awoodeen inay gudaha usoo galaan baqaarka iyaga oo raadinaya Manso, balse Manso waxaa moodaaba inay tahay sidii ruuxaantii oo kale, meel walba ayayna ka raadiyeen, waa ayna ka waayeen. Iyadana sida hooskii oo kale ayay ula socotaa, gadaashooda ayayna kasoo baxdaa, marba mid ayayna la boodaa, iyada oo halhal ugu soo afjaraysa halkaani. Ugu dambeynna waxay awooday Manso dhammaantood in ay soo afjarto marka laga reebo hogaamiyahooda. Xariifkanina aad ayuu u argaxay, wuxuuna garan waayay halka laga jira lagana soo weerari doono. Ugu dambeyna Manso ayaa soo weerartay, labadoodana waxay bilaabeen halkan in ay ku dagaalamaan, midba midka kalena wuxuu isku dayayaa in uu soo afjaro. Ugu dambeynna Manso waxay ku guuleystay xariifkan in ay ka adkaato, halkan ayayna kusoo afjartay. Dabadeed muuqaal kadib ayaa loo celinaya. Waxaynu aragnay atriishadeena iyadoo halkan ku baranaysa xirfadda kungufuga. Mar walbana waxay sameynaysaa tababar joogta ah, maalinba maalinta kasii dambeysana waxay sii horumarinaysaa xirfadeeda. Ugu dambeyn atriishadeena waxay noqotay xirfadyahan dagaal kungufuga. Maalin maalmaha ka midna atriishadeena iyadoo gurigeeda usoo socota waxay wadada kula kulantay saddex rag oo qashqashaadaya hal gabar. Malaha waxay isku dayeen in ay dhanaansadaan atriishadeena, ayaana ka celisay gabadhiina halkan ay isaga baxsatay. Saddexdana aad ayay u caroodeen, waxayna bilaabeen atriishadeeni in ay la dagaalamaan, balse iyada waxay gudagashay inay soo bandhigtay xirfadeedii kungufuga. Ugu dambeyna waxay awood labadani inay garaacdo xariifkani saddexaadna waxa uu la soo baxay mindi, balse intuusan soo weeran adeerkeed ayaa halkan yimid, waxa uuna bilaabay xariifkani in uu garaaco. Ugu dambeyna gabadhii carartay boolis ayay halkani keentay, saddexdan ragna halkan ayaa lagu xiray. Dabeedna muuqaalka dib ayaa loo soo celinaya atriishadeena sidai u socotay waxay soo gaartay halkani, waxayna aragtay kaamirooyin ku xiran meelihii ay tegi jirtay, sida dugsiga ay dhigan jirtay iyo maqaayadii ay ka shaqayn jirtay. Aad ayayna ula yaabtay. Xariifkan ayaana bilaabeen inay garaacaan iyaga oo su-aalo weydiinaya, balse xariifkan waxa uu sheegay atriishadeena in uu la shaqaynayay adeerkeed, isagoona ka codsaday inay caawiyaan Maansa uuna gaarsiiyo hub iyo daawooyin intaysan ka adkaanin gacan kudhiglayaasha. Islamarkaana Roy waxa uu bilaabay inuu daaro nalalka, xariifkanina waxa uu bilaabay inuu aad uu u qayliyo isagoo uu sheegaya in ay damiyaan. Waxaan daha laga qaadaya xariifkan inuu xasaasiyadda uu ku qabo iftiinka, waxaana u sheegay atriishadeen isaga inuu ku dhuban yahay iftiinka, sidaas darteedna uu adeerkeed uu ula shaqeeyay isagoo ka faa'iidaysanaya awoodiisana, halkaana uu xil saaro si uu wax walba ula socdo. Balse Roy waxa uu bilaabay ninkan hadaladiisa inuu dhibsado, isagoona bilaabay afka inuu ka daariyo isaga oo maraka gelinaya. Waxaana usoo dhaaqay dhankii kombiyuutarada isagoo baaraya Silman Falanan. Xariifkani waxuu awooday inuu iska furo xariga, wuxuuna bilaabay inuu halkan isaga caro. Atriishadana waxay bilowday in ay soo dabagasho, balse tani waxaa daha laga qaadaya inay ahayd dabin. Ugu dambeyn atriishadii waxa ay ku dhacday godkani. Xariifkan waxuu bilaabay atriishadina halkan inuu ku xiro, isagoona gudagalay nalalka gebi ahaanba inuu damiyo. Royna waxa uu garan waayay halka laga jiray iyo wadooyinka uu mar lahaa. Xariifkan waxa uu bilaabay inuu xirto okiyaalaha habeenka wax lagu arko. Ugu dambeyna wuxuu awooday Roy inuu koronto ku qabto, isagoo gudagalay halkan inuu ku xiro. Islamarkaana xariifkani waxa uu bilaabay inuu usoo muuqdo atriishadeena isaga oo u sheegaya qaanadan inay kala soo baxda heshiiska eena saxiixdo. Atriishadeena waxay bilowday heshiiskii in ay saxiixda. Xariifkan ayaan u sheegay wixii waqtigan laga dambeeyay baqaarkana gebigiisa oo idil iyada in ay leedahay. Xaggeedii ayuuna usoo dhaqaaqay, isagoo bilaabay inuu ka furo albaabka, dibaddii ayuuna usoo saaray. Islamarkaana atriishadeena waxay bilowday inay fursadeedii ay ka faa'iidaysatay. Xariifkanina waxa ay ka daftay bistooladii, waxaana ku amartay Roy inuu halkaas uu kasoo furo, balse xariifkan ayaa u sheegay inuusan aaminsaneyn Roy uuna kaga shakisan yahay geerida adeerkeed. Wuxuuna u xaqiijiyay Roy markii guriga uu imaanaya uu nadiifinaya suuliga gebi ahaanba uu tirtiraya.
Dhammaan cadeymihii oo idil, balse atriishadina waa ay ku adkaysatay, waxayna ku amartay inuu Roy uu furo. Ugu dambeyn xariifkana waxa uu bilaabay Roy inuu furo, islamarkaana xariifkana waxa uu atriishadeena uu ka codsaday inay daawato muuqaalka kombiyuutarkaasi ku jira, balse Roy ayaa ka diiday, wuxuuna u sheegay tani inay tahay dabin iyada loo dhigayo, wuxuuna kaga digay inaysan daawanin muuqaalka. Atriishadena aad ayay ugu jahwareertay, mana garanaysa labadooda ciddii ay rumaysan lahayd. Ugu dambeynna waxay usoo dhaqday dhankii kombiyuutarka iyada oo guda gashay in ay daawato, balse intaysan furin muuqaalkii, Roy ayaa bilaabay inuu ka faa'iidaystay fursadiisa, isagoo xasuusinaya atriishadena markii lagu xiray qolkii yaraa ee maqaasiinka isaga in uu badbaadiyey adeerkeedana oo ugu wacay, waxaana ka codsaday inaysan daawanin muuqaalkani, isagoo u sheegay mar walbaba inuu isku dayo inuu badbaadiyo nolosheeda. Atriishadeena hadalkiisa waa ay ku qanacday, xariifkanina waxa uu bilaabay inuu dibadda uu soo baxo si uu caawiyo Maanso, islamarkaana Roy waxa uu bilaabay inuu u mahadceliyo atriishadeena isaga oo laabta gelinaya, balse mar qura dhagtii ayuu uu sheegay isaga inuu ahaa qofkii ku xiray maqaasiinka iskuulka. Silam falan Roy atriishadeena cirbadana ayuu ku muday, halkan ayuuna ku socday. Dhinaca bar kadibna atriishadeena markii ay soo toostay waxay aragtay iyadoo halkaani ku xirxiran. Royna qof ayuu telefoon kula hadlaya, isagoo uu sheegayay inuu gebi ahaanba uu howlgalka uu soo afjaray. Qaybtana halkaan ayay ku eg tahay.